Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama ilaa Baki. Dhismaha jidkani oo qayb ka ahaa ballanqaadyadii xukuumadda Ciro ee 100-ka maalmood ee u horeeya. Dhagax dhigaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey soona dhoweeyey dhismaha jidkani.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad gobolladii reer Somaliland aad noogu dooratay gobolkii koowaad ee mashaariicdii ballanqaadkaaga xilligii ololaha ah inaad ka bilowdo. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, waannu ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdidaada. Madaxweyne, gobolka Awdal waa nabadgelyo, waa dad runtii marka laga yimaado xilligii doorashada taladii lagu kala duwanaa, maanta dadka halkaa ku horfaya oo dhammi waxay ahaayeen dadkii aragtidada siyaasadda ku kala duwanaa, laakiin maanta ku midoobay horumarka, difaaca iyo midnimada qaranka reer Somaliland. Sharaf bay noo tahay gobolkii Awdal inaan maanta nasiib u yeelanno inaad mashaariicdii waaweyneed ee qarankan xilligii ballanqaadka aad ballanqaaday inaad noo bilowdo.
Madaxweyne, guul bay noo tahay, jacayl gaaro noo qabta ayay noo tahay, waxay noo tahay maalin weyn in wafdiga intaa leegood horkacaysaa aad maanta magaaladii Boorama iyo gobolka Awdal aad joogto. Wixii khudbada barnaamijka ku saabsan cidda ay qusaysa ayaan u daynaynaa.
Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo. Shalayto waxay ahayd ballanqaad, maantana waa fulin. Shalay markaanu xisbiga ahayn ee aanaan faraha waxba ku hayn, ballanqaad bay ahayd uu nagu horkacayay madaxweynaha oo markaa u sharaxnaa. Maantana waa fulintii oo uu nagu horkacayay inuu fuliyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan madaxweynaha ugu bogaadinayaa, uga mahad celinayaa, isugu garab taagaynaa inay fusho insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale reer Awdal ku bogaadinayaa sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen, sida qiimaha badan ee ay uga hadleen.
Anigoo madaxweynihii iyo xisbigiiba, guddoomiyihii xisbiga waa joogaa iyo xukuumaddiiba, inaannu xaqiijinno, inaannu ka dhamayno ballanqaadyadii xilligii doorashada aanu ballan qaadnay oo ah bilowga waddada Boorame iyo Baki. Waddadaas marar badan baan maray, waxaana ku qancay baahida weyn ee shacbigu u qabo waddadaas. Waanu ballan qaaday. Axmed Yaasiin baana intii looga baahnaa yidhi. Waddadaasi waxay fududayn doontaa wax soo saarka, hadday beera tahay iyo hadday macdan tahayba, oo dadku iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba way fududayn doontaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.